Anaaba saaray.
Ma qaldan.
Maxay hetay budharhkiina soo qaata meeshan dadka inta la dilo oo dad hurhurdo guryahoodii lasoo weeraro ayaa layska yaacayaa. Dhiigga bilaadanka waxaa la rabaa beenbeen kursiga in dadka lagu dilo oo dagaal dhaco. War dagaal wuu dhacayaa, haddaad halkaa ka bixi weyda cid kuu seexanaysaa ma jirto. Dhalinyartaana waxaan leeyahay sidaad u dhantiin baaskooladu waxba ma joogto Hargeysa. I think waa $1000 baan u malaynaya haddana yar qaaliyoobin. Nin walooba iibso shan ka kici soo doonta ummadan xaydhaysateen wada dhaqaaqayna xoolihii ummadda ku tageen ka soo daayo ka neefiya, cidna ha ka xishoonina.
Baasha barida ku xayeen ma arkaysa inaad
Wallaahi waan qajilayo bilaahi tallaahi waxaan manaag baa laga waday baan. Marka neefiya neef ma u baahan calaabood ku yaale, ha ka baqanina. Kursiga Cabdiraxmaan baa koraya guddida guddida 21-ka Garxajis dhiman mayso guriga ku jiraan.
Warna Cabdigaar Cabdigaar.
Dhiman maayaan kan
Cabdigaarow soo qabso, Cabdigaarow soo noqo mal.
Kuwa musharaxiintii dhiman maayana qolaal baynu ku ilaalinaa. Dhalinyartaa dhimanaysa horena u dhimatee ha uga tegina, shiid iimaanka kaga qaada wixiidii soo doonta ashahaada ka xidha oo ha ka baqano. Mindida yara booda soo wada iibsado, halkaa dacda yar ka geliya. Sidee ku suurtagal ku tahay shan gobol baan carruur ku leynayaa, kuwayguna dhiman maayaan, dhaawacmi maayaan oo hubbay sidanaya? Yaad ka aaba wanaagsan tihiin adeer.
Miyaad iga
Kursiga haddaa idinku hilaashan weydeen idinkoo dhowr iyo labaatan sano haystay, annaga muxuu nagala maqan yahay? Annaga 24 siiri sidanaa.
Wareedhe, miyaad iga shakideen? Maxaa ii tuurteen in adeer? Waa ii tuurteen intaan idin soo qabsadee.
Mayna maanaa ku turin, khadkaa ku turay, khadkaa kaa xun oo wareegaysa wareegaysa isagaa ku turay.
Calaaya kulli xaal waxaan leeyahay
Waxaasaa dadku yidhaahdaa hay tuurina in adeer, ila qofku raygiisu ka hadlaya.
Dee maadaa hadlaya, maxaan kugu tuurnaa? Ma uurkaagaan ku jiraa anagu? Calooshaada saaxiibaan ku jiraa. Waan ku soo qabanay, khadkaa ku tuuray. Iminkana muud gal, ila anagu waxaad ku hadlaysay war maana hayne, uurkaagaanu daalacaan.
Marka waxaanu leenahay ceelkan Hargeysan iskugu imanaa. Musaaf Qaloocow isa sii diyaari, waynooyo 21-ka November bay ayuu waryaallaa. Haddaan Cabdiraxmaan maqli weyna anagu waan kugu cadarna Sheekh Mustafaan u daaraynaa, kadibna ashaadaan kaa xidhaynaa, Xarshin baan ku geenin ka soco.
Waayo Cabdi Faarax baa siri, Cabdi Faarax soo dhow. Xasano muud galda inadeer, Xasano muud galda inadeer.
Dee ni anu ma geli kara muurka in adeer. Midda labaad shaqaan ku jiraa, naqti baan.
Anaa ku saaray haddaba muud halkaa ku jira, anaa ku saaray haddaad garanay. War Cabdi Faarax ma joogtaa? Cabdigahirow soo dhawow. Cabdigahiir baan siinayaa. Cabdigahirow soo dhawow. Hadalladu way badnaayeen. Waxaan meesha ku haynay inankan waa hadla shalay, wuxuu dagaalka Garxajis 7 cisho soconaya. Muusena shalay wadaarkiisa wuxuu ka hadlayay oo baash baanaan qaadanaya buu yidhi. Maxay doorashadan iyo bal soo dhawow, siday kula tahay waxaan uu shubayaan nimankani?
War waa ku salaamay Maxamedow, waa ku salaamayaa hadaad maqlasayna.
Soo dhaweyn
Waxba iga xirma maya, ma garanayo, waxbuu iisoo qorqoraya moogti.
War si wacan baan ku maqlaa, ku socdo.
Community guideline iyo bilaa u sheegay. Marka waxaa jirta oo ku salaamayaa adiga iyo Hane iyo maqaamka dhammaan waa salaamayaa, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamaya goor kasta iyo goob kastay joogaanba. Nabadgelyadayba korkiina haatay naxariistiisuba dadka Soomaaliyeed.
Cabdigaarow mar labaad buu ku celiyey dhammaan waxaan sharciga horkeenayaan laynayaa buu yidhi, nimankii dadka laayay iyo kuwii magta bixiyey iyo kuwii qaadayba.
Haa, waan soo dhaweynayaa Sahra, inaad soo dhowow halgamaa Sahra oo iyaduna xaggaa hoose joogta. Inaad soo dhowow, hadaad soo qabsan kartana noo kaalay. Aad baan kuu salaamaya inadeer. Waa Sahra, waa halgamaagii weynaa ee xaquuqu dirarka ahaa. Marka Maxamed, horta intaa markaan ka imaado hal qodob baan doonaya ku dhahdo anigu. Qodobka ku odhanay wax kale maaha. Dee nin baa layidhi hebel baa ku in caayayo. Dee horta inagu dee heshiisba maynaan hayn marka horeba.
Iyo haa, ninkaa Ceerigaabo lagu dilayna ku darso.
Ha, horta ninkaasi haway dambeeyay, laakiin innaga muhiimka meesha noo taala waxa weeye inagu horta dee doorasho maynaan diyaar garow markiina horeba. Axsankeenu Maxamed wuxuu ahaa dee muddo dheerna way kala maqnayn, wuxuu ahaa maxsuulka inaynu helno. Maalin buu hadlay ninkii noo jiray Saleebaan Cali Bidaheyni. Dabeetana wuxuu yihi shan cod hadday ku dhacdo kursiga annagu baa qabsananaa. Halkaa qodob buu yidhi mooti.
Horta anagu doorasho umaana niman meeshan dad tartan la galo, deetana la waa idinka guulaystaa, ma guulaysatay. Anagu maanaa niman marqiyaaskayga xaqiiqatan, laakiin waxaan u nimid inaanu meesha soo gebagabayno. Waa runtoosa, runtu waa runkamarays. Mashruucan inaanu soo gebagabayno beenta dhowr iyo labaatanka sannadood la jaawarinay ummadda, sidaan usoo afjar lahayn ee gunta loo gamoodi lahaa. Waayo waxaa la yidhi hal xalaali, hal xaaraani, hal booliin nig xalaala ma dhashaba Soomaalida tirahdaa. Waad fahantay soo maa? Taa macnaheed waxay ka dhigan tahay dee ninkii doorasho u diyaar ahaa, annagu adeer qasab iyo sandulle iyo xoog baan usoo diyaargaroobay. Kumaanaan soo diyaargaroobba wax la dhahdo waa helaysaan iyo ma helaysaanba. Ninka inaga naga mida usoo diyaargaroobay sheekadaa waa helaysaan iyo ma helaysaan iyo doorasho iyo tartan usoo diyaargaroobay waa qof aan waxba ku dhex jirinba. Markiina hore waan amaynaa anagu, markiina hore waxaan nubi xoog xoog. Waa haddii lana muquuniyo oona laga adkaado oo waddana la mariyo, dee addoommahana laga dhiga, annaga addoommo u adeegan noqonana hadday naga dhigaan, ma fahantay? Laakiin waxay noqotay waxa kale. Walaadar waxaa la isbari maayo. Muxuu ihi ninka laxaha sii dhowra iyo dhaqasha waa geel. Ninka ka raajicinaya system dhinacigaa samaystay oo shabakad xidhana oo 32 adigu taqriiban ilaa 2001-dii ilaa maanta waa 23 sannadood cid keliya ku cunayso cabasay, ninka ka raadinaya inuu xalaal ka dhex noqdo oo wax ka dhex faa'iido, wallahi inaad habeenin caqligu jirin meel kama soo gashaan. Dadkaas waxa ay kula hadlayaan ay rag iyo naaga ku qarweeyaanna waa runtood. Ay idinku leeyihin cadow baa tihiin, huwan baa tihiin. Iminka ma Dhulbaanta ka tartamaya Hargeysa? Caqligiina isweydiiya, xoolahay oo meesha joogow. Maxamed, ma nin Dhulbahantaaba tartamaya musharaxa Cirama Dhulbahantaa? Ina moogan ma Dhulbahantaa? Ya dee ma jira horta hadduu nima jeerteen ama nin Dhulbahanto oo huwantay sheegayeeni oo Hargeysa ka tartamayo ama maar ka yahay ama ma ka yahay ama ka yahay deyn ama ka yahay dee musharax ka yahay, dee waa qaadan kartaan moogta. Laakiin waxaa laydin leeyahay cadowga inaad tihiin, inaad idinku liqa reerkiina intaasa ka maqan. Dhulbahanta way laqeen in cadow yihiin oo kuwa iska celiya waxyaalkaa istaagidii. Idinkuna isliqa waxaad tirahdaan nimankan cadowga ay idin haystaan ee Dhulbahanta si aanay uga dhiidhiin, si ka daran bay idinka dhiidhiyayaan, ma garatay? Markaa ciridkan arkayl kagama soo jeedaan. Horena waan ogaa, iminkana waan ogay. Qofka laakiin ka raajinayo wanaag ka raynaya iyo kursi inta lana qabto doorasho la saarayo oo halkan laynoo farfadhiisanayo waa hurdaa hurdaayow toos baan leenahay. Waana suranay. Muxuu ihi garay maadahaa waa maalin dhow oy mida dhashaa. Waxaa inoo hadhay waa dhowr iyo toban cisho meelaha, 18 cisho meelaha ama 20 cishoba kasoo qaad markaad isku darto waxba xilliga lee natiija idiin samanayaan. Yaa waan is arki doonaa insha Allah. Qofkii noolaada waynu wada hadli doonaa, waynu kulmi doonaa wixii ka soo baxa meesha, ma garatay? Laakiin waxa uu ku sheegay ninkaani ku leeyahay 7 cishay dagaalamayaan iyo waxaa la qarwayey ee rag iyo dumar lagu qarwayey moodo in guryahooda iyo geelooda la dhacay. Eedhe dee adeeroy, waa inaad aaminta xaqiiqada. Inaad fadhiga
Waxaan u arkaa inay dambiilayaal yihiin dadkii dhalinyarta ahaa ee aan dagaalka u jeedin ee mudaharaadka salmiga u socday ee lahaa doorashada noo qabo, dadkii laayay ayay ahaayeen in dambiilayaal yihiin oo maxkamad la soo taago. Hadalkiisa waxaa ka muuqatay kicin iyo isku dir, taasina waxay dhigaysaa in isaga laftigiisu maanta uun dembi gacanta kula jiro. Sabab
Waa Cabdigaaro, ma codkan ma dhegeysanaa?
Dee waa mid inagaaba laba ninkii idinka in baa dambiilaah.
Waa odaygii Daakir, waa Daakir wey, Suldaan Daakir wey.
Inaad taasi wallahi dee hadal dee ina Kaahin dambiiley isagaa kula makti baan kala qaaday oo haddana wuxuu ku leeyahay nimankii kala qaaday, haddana gurigeyga ku kala qaaday, haddana wixii waxa lagu leeyahay saasay wada yihiin mogtay. Marka niyow inagu mawduucaasi noocaasi, Maxamedow, dee runtii nooma yaallo mogtay. Innaga waxaynu yeelan war dadkeenu, war dadkan waanu suranay 7-da sannadood, dadkeena waynu sheeganay, Maxamedow, intii badnayd waynu sheeganay. Laakiin muhiimaddu waxa la waayeel hortiisa aan lagu barxaaye wixii aad ka heshaan horti dhowaan baa helaysaan.
Dadka weli rajada qabaa sheegaya ee weli rajo ka qaba dadkan dhowr iyo tobankaa cisho Ilaahu yaanu waaga waraaba cuni. Ayay soo Ilaahay yaanu waaga waraaba cuni.
War haye Inaadeer heedhe, 13-ka cisho dhib badana soo ma dhammaadaan soo lama daalo.
Adaka badanaa fara badanaa wuxuu
Oo fara badana, fara badan. Toddobadii sanaba yadaa ka badnaatay wallaahi.
Wallaahi billaahi waxaas dib u baxeenba. Marka Maxamedow,
Toddobadii sanaba iyadaa ka dheeraatay. War wuxuu dheeraa inaad
marka Maxamedow, muhiimku waxa weeye dacar baa la isleefsiinayaa. War hadday nimankaasi naga adkaadaan oo waddayna mariyaan, midiidin baynu noqonahay, waxaynu wuxuu kulan baynu qaadanana.
Cabdi Gahayr, adaa ku wata suldaane. Inaadeer ninkii commissionka haystay indhihii baa dheeraaday, nin cad buu haa, wuu isbedelay, welwelka ku dhacay maxay noqon kartaabay kula taana waan qustay.
Ma ninka
Wejiga dadka waxbaan ka raadiyaa.
Wallaahi anigu inaad Anu qofka horta inaad aad baan fiirsan, laakiin way markii kii lahaa inama yar baa caynkana wax baan san dhawaan arkii imka mar meel kala lahaa qof qoortii gorgor kale kale leh oo marsan waan arkay.
Bal adigu waxaa ma ninka muusiyeyna Kaahin u shaqeeye ka warraba.
Laakiin Waa hortayda already waxa meesha kuu taalla qura Maxamed, waxa kuu taallaa dee xaaraan haddaad xalaal ka dhex daydadaa waa mogti, waa mushkilad. War waxani waa asul xaaraan, asul xaaraan kama taqaanaan. Shayna wuxuu noqdaa sababul xaaraan, shayna wuxuu ku xaarooba asal ahaan buu xaaraan. Iminka Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay oo dhan ee la yidhi waxaas waa xaaraan, ee hilibka doofaarka iyo khamriga intaba Ilaahay soo namuu sheegin, iyo dhiigga intaba waa xaaraan, waa asalkoodiiba xaaraan ah. Laakiin waxaa jirta ashyaa sabab ku xaaraantinimooba. Soo dhowo saara inaadeer marka.
Malay maqlaa, malay maqlaa.
Ha, waa ku maqlaa inaadeer, soo dhow.
Mahadsantahay. Waan ku salaamaya Maxamed waadna.
Waan kaa qaadnay inaadeer, soo dhowow. Marka baytulqasiidku Maxamed waxa weeye, horta dadkii markaas wax ka diidayeen, laakiin waxba yaan la marmarsoonin oo wayn suranay nimankii. Ee dee waxaan sheegaynaa Maxamedow waqtigii ma kala istiraahdo, ma garanaysaa, ee dee aynu istiraahdo in badan horta waynu ka aamusnay makada lafteeda wax badan maynaan odhan oo waxaan wada joognay waaban yarba, wax badan maynaan odhan, ma garatay? Oo waxay maanta marmarsiya dee inugu reerkeenu nooga dhigtaan ma jiraba. Intii ay gaambiinkii hawsha ku jireenna wanagii dee yidhi reerkaa la daayo.
Haa, weli la riixayni weli anigu waa la riixay.
Waanu nidhi baadada reerka soo qancaan. Ma garaday? Wuxuu ihi kii la odhan jiray baalkii, wuxuu haddaanu aamusnana ariga se laga diin maayo, haddaanu hadallana oo af salax ku dhegayigi.
Waa salax.
Ma garatay? Marka muxuu ihi waxaan washo waxaan cababu nin xun ima ogeysiiyo. Macnaha waxaanu iska dadkeennii habkay halkay marayaan iyo halkay iyo iyagu joogaan dee waa kaaf iyo kala dheeri Maxamedow. Dad ku noolaa aan rista kala cunin oo 7 iyo 2, 2 iyo 2, 24, 23 sannadood wax ummad ay leedahay mooye wax kalaan cunin, oon koob kala cabbin, oo haayad uun waxaan ku ay gacanta ku haysay muddo lagu qiyaasi kara Maxamedow 23 sannadood ay haayade la shaqeeyeen dadka. Eedhade ninka maanta odhanaya haayadii iyo wixiiba waa la kala kicinaya, reerkiioo toosay baa idin qabanayo oo idin xukumayo oo waxa idiin reerkeeda wax ku cunaysaan ma jiraan, ma qaadanayo. Dabeetana waa sababta waxaan ku uri habartii iyo inankii iyo odaygii wixiiba inta xawlmariidada naftii laysku keenay, kolla cabaadka iyo baroorta la caayo reerkii dhammaa, kol la caayo Ciro, kol ina Mooga la caayo, kol ninkii la odhan jiray oo fureen la caayo, habaarka iyo caydu isdaba rogmanayaan, ma garat? Markaa sas baa jira meeshii iyo khalkhal. Waxa qofkan ka qaylisiinaya, ummaddan ka qaylisiinayana waad garanaysaa inuu qofkani wuxuu leeyahay lagu haysto inuu aad u haysto inuu la qaadanayo. Systematicallyna waa system ay samaysteen iyagu, ama jeclow ama ha jeclaan. 22-kaa sannadood intii ugu badnayd ee imika toddobadii sannadeed reerkeenu dee ma garanaysaa sixirku ka go'ay ay soo hagaagayeen, waynu kala hadlaynaa arrinta ugu muhiimsan. Laakiin muhiimka waxa weeyaan inaynu xaqiiqada waajahno. Xaqiiqadan waajahanaa kii jeclaa iyo kii nabcaayowba. Inagu Ilaahay amarkii kursigoo layna saaro dha waa guulaysateen. Rabbulkacba waxay naga khayr roon oo inooga wanaagsan eedhe iyadoo laydhaa meesha waxba kama dhiciniyo.
Oo Muuse qaatay.
Oo Muuse qaatay. Taasa wallahi inoo khayr roon. Haddaad doonaysa inaad noolaataan oo Aad tirtiirsan yeelataan, waa inay iyagu qaataan. Laakiin haddii la yidhaahdo idinkaa qaatay maanta, inaguna waan garanaa reerkeenu sidii waynu iska muraaqoonanaa, wixii baynu ka shaqaynanaa, bilaayadii baasal nagu sicray iyo saaqiisankii iyo wixii baynu dib uga shaqaynanaa, qarankii xumaa ee magaranaysa ay ka sheekan jireen baynu dhoodhoobanaa, wixii dadkii magaranaysa. Innaga faa'iido inaguma jirto, qofkii jecel iyo qofkaan jeclaynoba habeen iyanay nagu jirinba, dee cidiba kuuba ogolaba xitaa haddaad si kala samayso.
Waraysigan ma dhegaysanaa laga qaadan soo dhegaysta Cabdigaheerow?
Kumaa laga qaada?
Fircoon.
Waan dhegaystay, si fiican baan u dhegaystay. Uu leeyahay wax kasta wixii Maraykan ka dhacay waa sidee, waa caadi, waa caadi, Maraykan baad ku dhintay uu leeyahay, soo maaha? Nin markaa dee ninkaasina shaqo wanaagsan. Nin runtii waxaan dee dhahdaa marka qaarkoodna ninkaa Muuse wixii mujrimkii ina Cigaale ee baabacada Madoobe Maxamed oo dadkeena ku sameeyey waxaan samaystay. Dee shimbirkii Ilaahay inoo soo diray Muuse ahaa. Shimbirka haddaynu la shaqayn weyno oo aynu arrintaa uu inoo soo bandhigay iyo barnaamijka oo hore nagu soo bandhigay imakana wax yara kaartinta aynu kala shaqayn weyno, weligeen waxba noqon mayno weligeen. Muuse wuu idiin hiiliyey, wax badan buu idin qabtay, 7daas sano idin toosiyey, uu idin mideeyey, isku kiin dubariday, wax kastoo isku kiin dubariday. War markaa tacabku Muuse ina geliyey waa wixii mujrimkii ina Cigaal ina yeelay weeyaan, ayuu abaalkeedii inoo celiyey, ma garatay? Markaa niyo tacabkaa Muuse ee aad iyo aadka u muhiimka ah ee runtii lagama ma garanaysaa dee aan wax Maxamed oo meel laga heli karay aanay jirin. Waxaan jecelahay jaaniska ninkaasina siiyey sidii aan uga faa'iidaysan lahayn aynu faraweed qabanno. Muuse waxaan odhan karnaa waa weli Ilaahay inoo soo diray, waa Ilaahay baa inoo soo diray weligaa. Wallaahi Maxamedow, umaynaan maanta wada hadale marmalay haddaan ninkaasi waddanka joogi lahayn oonu meesha inoo qaban lahayn, ma garatay? Marka weligaasi shaqadaa wanaagsan inoo qabto, intii yaradii ugu dambeysay baa inoo hadhay. Waxaan jecel lahay
War nin fiican baa tahay oo inaad dhacayso waad sii og tahaybe.
Inaanu mashruuca beentaa inaad anagu haddii la dhawo guulaysateen, caawa la dhawo guulaysateen.
Sidii harti loo mideeyaa laydii mideynaya maslada.
Ha, may shaqo wanaagsan ka mid ah.
Inaad Inaad dhacayso waad sii og tahaybe.
Haye Salmaan, mudgal de hadalkan qaybsanaya.
Inaad Mudkii galada xadkiiso annagaa kuleba.
Dee mayane, ninkan meytida caayaya ee mujrimka ah Ninkan mujrimka ee meytida caayaya wuuba sii og yahay
Haye mudgal waa hadli doonta, waa hadli doonta.
Mujrim buu ahaa.
inuu
May mujrim buu ahaa, mujrim buu ahaa, mujrimkii baa bacda waana
Haye mudgal
Muxuu samayn karayaa?
ku celcelinayba.
Maxaad samayn karaysaa mayane? Maxaad samayn karaysaa?
Dambeeya adalka muud galada basatay, mujrim buu ahaa.
Iska geebadeen adeer, qofkan aan hadalka qaadanay aan maxay tahay qaadanaa.
Anaa kule ku celcelinaya kii baabacada madooba.
Ma 7 cisho wax ka badan baad sii qaylqayli karaysaa? Ma toddoba?
Maya, 7 cisho maaha, maalin baa mar sii qaalana dhegeyso. Annaga khayrku wuxuu nagu jiraa horta mashruuca beenta hor soo afku ah. Hadday taasina dantayduna waxay ku jirtaa in la yidhahdo waxaasi way wala walaaqdo, casharkaasay horta tani nagu jirtaa. Anaa idinkule haddaana maquunistaan oo naga adkaataan saa jeceshii naga 7 cishaad siisaa maalin chance hana siinina haddaanu wax si qaban weyno.